Wasaaradda Howlaha Guud, Guryeynta iyo Gaadiidka Dowladda Puntland iyo dowladda hoose ee degmada Qardho ayaa si rasmi ah u daafuray qorshaha fidinta Qardho, kaasi oo isugu jira laba weji oo kala ah mid lagu hagaajinayo wadooyinka bannaanka magaalada ah iyo mid lagu furayo wadooyinka gudaha magaalada ah ee dadka shacabka ah ay kusoo durkeen. Wadooyinkan cusub ee saaka la bilaabay ayaa ah kuwo horey loo sii diyaariyey iyadoo lagu qaaday GPS, halka dherer iyo ballac ahaan labadaba ay raacsan yihiin wadooyinkan cusub iyo kuwa caalamiga ah iyo qorshayaasha wasaaradda howlaha guud. Ciidamada booliiska degmada Qardho uu hogaaminayo taliyaha saldhigga Cumar Hiirad Katon ayaa door fiican ka qaadanayay howlgalka saaka lagu banaynayay wadooyinka bannaanka magaalada, iyagoo injineerada iyo shaqaalaha ka caawiyey sidii loo furi lahaa wadooyinka ay dadka shacabka ay xirteen. Injineer Faarax iyo Cabdirasaaq Axmed Weyrax oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dowladda Puntland ayaa sheegay in shaqadan ay muddo dheer soconayso ilaa laga hagaajinayo dhammaan wadooyinka meelaha ay magaalada u fidayso iyo kuwa hadda bartamaha magaalada ku yaala.
Maanta aad baan ugu faraxsannahay inaan joogno maanta daafurkii mashruuca horumarinta iyo qorsheynta magaalooyinka oo maanta wejigii saddexaad aan laga daafurayo, shaqadiisii ay ka bilaabanayso magaalada Qardho ee gobolka Karkaar. Mashruucan ahmiyad weyn buu u leeyahay iyo horumar wanaagsan buu kusoo iyo dhanka bilicdaba kusoo kordhinayaa magaalada. Waxaan ognahay magaalada waxyaalaha ka dhacay waxaa ka mid ahaa daadadkii. Daadadka waxaa sababaya magaalada waan la qorsheyn, dhulkii biyuhu mari lahaayeen oo magaalo maaragtay dhismayaal laga sameeyo oo biyihii ku xirmaan. Insha Allah waxaa loo qorsheyn doonaa sida ugu casrisan ee loo qorsheeyo magaalooyinka waqtigan casriga ah. Mashruucan wuxuu xooga saarayaa in maaragtay dhulka magaalada ay u fidayso loo sameeyo wadooyinkii.
Halka maanta waxaan nimi shaqo muddo soo socotay oo town plankii magaalada inan halkan maalin dhaweed oo daafurnay, maantana shaqadii si rasmiya loo bilaabay. Shaqadaanu intayna bilaabmin ka hor waxaan sameynay analyse iyo magaaladu xagga u fidi kadho iyo jihooyinka aadi kadho, wadooyinkaasna ilaa kuwa standardka heer caalamiya lagu cabiro qalabka standardka oo heer caalamiya ayay wasaaraddu adeegsanaysaa. Iyo wadadaasu ma leh qofna xagga iga leexi, xaggana iga leexi. Mashiin GPS baa lagu qaaday, mashiin baa la geliyey, mashiinkaasu meeshuu uu ku cabirka ku qaatay buu ku socdaya, cid ka leexin kara ma jiro. Hadduu xataa uu qofka shaqaalaha ama shaqaalaha kale oo dowladda hoose uu dhaho leexi, wuu qaylidaya, wuu diidaya. Marka waxaan nil ka rabnaa mashiinkaas inaa ku kalsoonaataanin, shaqadaasu ay socoto, magaalada horumarkeeda laga wada shaqeeyo. Duqa degmada iyo maayarka waxaan ku booridaya inay dadkan markii laga soo baxo arrimahan caqabadaha haysato waa dhulka inay sharcigii dhulka oo lasoo saaray uu madaxweynuhu saxiixay sharcigaa in lagu shaqeeyo, wadantii dhulka guud laga jaro, sharcigaas lagu horgelo. Waxa kaliya oo maanta dadkan lagu hagi karaa waa sharci. Sharcigaas aa ku qaadaan, cidduu xaq ku siiyana siisaan, cidduu xaq ku siina aad ka qaadaan.
Maxamed Siciid, gudoomiye ku-xigeenka degmada Qardho, iyo Xiri Yuusuf Caamir, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Karkaar, ayaa dhankooda shacabka ugu baaqay in loo hogaansamo awaamiirta dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud, shacabkuna ay aruursadaan dhammaan wixii ka yaala meelaha ay wadooyinku mareen.
Waxaan inoo bilaabmay barnaamijkii furista wadooyinka ama town planka waxaa loo yaqaan. Barnaamijkani muddo badan ayaa reer Qardho ku taamayeen in laga fuliyo, sida aad arkayseen magaalooyinka kale oo aynu intaas TV-yada ka daawanayno. Intaa waxaa laga samaynayaa town plan, waxaa loo furayaa wadooyin. Qardhana waxa ugu baahida ugu badan ay qabtay maanta waxaan isleenahay waxaa ka mid ah wadooyinka. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, maanta Ilaahay ka dhigay inaynu furanno wadooyinkii. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa dowladda Puntland oo hogaaminaya Dr. Saciid Cabdilaahi Deni iyo wasaaradda howlaha guud iyo cid kastoo gacan naga siisay in barnaamijkani uu hirgalo. Intaa wixii ka dambeeya, annaga gola deegaan ahaan iyo guddoonkayaga waxaanu diyaar u nahay sida ay si alaala sida shaqada tani ku fulayso inaanu ku fulino. Cidda koowaad oo ay doonta ugu jidho ka faa'iidaysanaysana waa shacab weynaha reer Qardhood. Waxaan leenahay shacabka reer Qardhood, maanta fursad qaaliya baad haysataan. Boqocad aan lahayn wado boqocad ma qiimana ma leh, magaalo aan lahayn wadooyinna magaalo ma.
Waxba iskuma dhaamaan tuulooyinka iyo magaalada aan wadooyada lahayn. Ee waxaan leenahay reer Qardhood ka faa'iidaysta fursadda qaaliga ah.
Waxaa farxad gaara noo ah inaanu dul taagannahay town plankii magaalada oo hab casriya oo GPS leh oo wasaaradda iyo injineerada iyo tiim ka socda ay ku shaqaynayaaniin, iyo dowladda hoose oo magaalada iyo maayarkeedii oo isgarabsaday oo raba inay magaalada town plankeeda iyo wadooyinkeeda furaan oo u qurxiyaaniin. Waa wax aanu aad iyo aad ugu faraxnay, waa waxaan ku garab taagannahay maamul gobol ahaanna. Degmo kasta oo laga shaqaynayo iyo degmo kasta oo horumar ka socdo oo waa wax didiilo qurux badan ah oo gobol Karkaar usoo siyaaday. Magaalada Qardho oo wadooyinkooda iyo town plankooda iyo wadooyinkeeda waaweyn iyo horumarkeedu uu siyaado waa Karkaar oo qurux badan. Waa muraayadii laga soo galayo gobolka Karkaar, waa caasimadii, iyadaa lagaga dayanaya, degmooyin kale kaga dayanayaan.